Aniga waxaan joogay oon ka dagaal galay Hargeysa, garoonka airportka Hargeysa. Meeshaas waxaan geynay maalintaas dagaalku socday diyaarad la yidhaaho 17, diyaarad la yidhaaho 21, diyaarad la yidhaaho 19. Diyaarad ha MiG waaye, waa diyaarada dagaal waaye, wax transport kuma jiraan. Waxaan kuu sheegaa diyaarad la yidhaaho Il-28, af Ruushka lagu yidhaaho, af Soomaaligan lagu yidhaaho 28 Bombardier aa la yidhaahaa. Diyaaradaasu garoonka airportka Hargeysaan wada neelay. Dagaalkii ugu horreeyey oo aan qaadno, galab 9 saac markay tahay aan waxaan dirnay 26 diyuuradood oo kala nooc ah. Aniga waxaan joogay oon ka dagaal galay Hargeysa, garoonka airportka Hargeysa. Meeshaas waxaan geynay maalintaas dagaalku socday diyaarad la yidhaaho 17, diyaarad la yidhaaho 21, diyaarad la yidhaaho 19. Diyaarad ha MiG waaye, waa diyaarada dagaal waaye, wax transport kuma jiraan. Waxaan kuu sheegaa diyaarad la yidhaaho Il-28, af Ruushka lagu yidhaaho, af Soomaaligan lagu yidhaaho 28 Bombardier aa la yidhaahaa. Diyaaradaasu garoonka airportka Hargeysaan wada neelay. Dagaalkii ugu horreeyey oo aan qaadno, galab 9 saac markay tahay aan waxaan dirnay 26 diyuuradood oo kala nooc ah.
La xoray diyaaradahabana lagu rusheeyey. Diyaarado ayaa shacabkii loo lagu burburiyey iyadoo wada duunsan oo waddadaanu taagana miinadu ku aasan tahay ayaynu 91-kii soo noqonnay.
Wixii la soo maray iyo maanta.
Cakuyey miyaa ilowdeen? Waroobkii inagu daayay iyo qaxii iyo darxumadii miyaa ilowdeen? Inaad irma hadli karayo waan ooyaya markaan xasuusto.
Timo dheer hal xaboo degdega rid.
Hargeysa waxaa lagu dumiyey hub casri ah oo ay ka mid ahaayeen D30, M30, M75, M85, BM iyo BM halka ay adeegsanayeen laba nooc oo ka mida taangiyada wax burburiya oo kale ahaa T iyo T. Sidoo kale waxaa cirka ka duqaynayey oo la qorsheeyey diyaaradihii ciidamada cirka oo ay ka mid ahaayeen MiG 17, MiG 19 iyo Hunter. Hubkani waxa uu ahaa kii ugu casrisanaa ee wakhtigaasi yaalay qaaradda. Ciidamada Soomaaliya ee duqaynaya Hargeysana waxay ka mid ahaayeen ciidamada dalalkii ugu awoodda badnaa Afrika ee wakhtigaasi jiray. Waxa Ay u garaacayeen si isdaba jooga oo aan naxariis lahayn. Waxay dumiyeen wax ka badan 80% magaalada. Waxay dileen kumanaan shacab ah, halka ay barakiciyeen nus milyuun maatadii iyo bulshadii magaalada deganayda. Wakhti aan la filanayn oo ay noloshu u socotay si caadi ah ayay bilaamatay duqayntu. Waxay ka imanaysay saddex jiho, halkay dusha ka taageerayeen diyaaradihii dagaalka, gaar ahaana diyaaradihii casriga ahaa ee ciidamada cirka Soomaaliya oo raxanraxan dadka u beegsanayey. Dhankii loo cararaba dhimasho ayaa ka dhacaysay. Sidii qorshuhu ahaana shantii mitir ee kasta waxaa ku dhacayay madfac. Dadku waxay ahaayeen kuwo argagax weyn la kulmayay. Qof kasti waxa uu la cararayay naftiisa, cidna cid kale ma ay xasuusanayn. Hooyada ayaa ahayd tahalaagga ugu badan la kulmaysay, iyagoo isku dayayay inay badbaadiyaan ubadkooda. Bulshada qof waliba waxa uu kacayay dhinacii ka soo horbaxa si uu uga baxo magaalada. Waxaa laga yaacay Hargeysa iyadoo aan maal iyo mood midna laga qaadan. Qofkii duqaynta ka badbaadi karayeyna tiisa ayuu la cararay.
Cakuyey miyaa ilowdeen? War roobkii inagu daayay iyo qaxii iyo darxumadii miyaa ilowdeen? Inaad irma hadli karayo waan ooyaya markaan xasuusto.
Wixii la soo maray iyo maanta.
Markii aanu Geed Deeble tagnay, haddana halkii aanu nafta kula eeranayna lagalama hadhin, waa la nagaga daba yimid. Diyaarad ayaa nagaga daba timid, nagula rushaysay. Waxa aan xasuustaa oo noloshayda aan ka baxaynin oo saameyn culus igu yeelatay, maalin maalmaha ka mid ah, dadku waa kii dooxyada ciidadkooda degayeen, annagoo dooxa ku ciyaarayna oo ciidda waa ti la kuuskuusan jiray, ciiddii yarada kuuskuuska ahayd ku ciyaarayna, ciyaal badanina ay nala ciyaarayaan, dadka inta waaweynna ay waababka harsanayaan, ayaa diyaaradii, laba diyaaradood oo isdaba socda, ta horena ay sawirqaad tahay, ta dambana ay tahay tii dadka ay soo mareen. Dabadeedna ku yaacaayo dadkii waalidkaa waa lasoo yaacay, ubadkii si loosoo ku yaraa xitaa loo soo qaadi karo. Dee anigu waan ugu weynaa reerka iyagu, lix qof ka koobna, anaa ugu weynaa, kuwa kale waa iga yaryaraayeen. Hooyo ayaa markaa nala joogtay, aabbo uu naga maqnaa markaa anaga, hase yeeshee dee reerka yaga intii kale waa nala socotay. Markii lagu soo hooyiya kusoo yaaceen, anigu soo carar ma la yidhi, dee waa lagu ronayo, waan cararo, waabka xaggii waabka ayaan ugu cararay. Hase yeeshee hooye iyo intii kale oo soo qabanaysay diyaaradda ayaa marisay kuna dhufatay madficii marka.
Group called the Somali National SNM, Hargeisa and other towns. He ordered Soviet MiG jets to build tanks that left the city, started buying land.
Ku soo noqonnay, Ilaahay baan ku dhaartay, dhulkan waxaad moodaysa dhulgariirinu ku dhacay. Marnaba kumaad qiyaasi karaynin meel dagaal caadiya iyo bini'aadan ku dhex maray, laba bini'aadanoo isku laayay.
Dabeedna waataanu qaxnay. Dabeedna waxaanu nidhi dhulkii oo siman, dhulka la siman oo derbi madhan ood lafahaaga uga baqanaysiyo ciid iyo meelaad moodda in cagaf la mariyey ayaanu nimi.
Oo waxa ku dhacay runtii dadku kama sheekayn, iminka dadkan wakhtigan jooga kama sheekayn karaan. Oo runtii haddaad muuqaal ahaan dee TF video lagu tusa mooyaane, runtii waxa waddanka soo waxaanu ka tagnay magaalada Hargeysa oo camran baanu ka tagnay, waxaanu ku soo noqonnay magaalada Hargeysa. Runtii aad moodaysay muxuu ahaaye qoomamkii hore marka la halaago aad suran simlaha qoom hore meeshan la halaagay baa deganaan jiray.
Waxaan ku soo noqday anigu 91-kii, 88-kiina waan ka qaxay. Halkaa gudaafad baad moodaysaa arladaasoo dhan. Markaan anigu maalintaan imi, gudaafad xashiish ayaad moodaysa, dhagaxa, balaayada, saancadka, yacnii mar bay magaalo noqon doontaa, marnaba ismaan lahayn.
Kuwii dhimashada hantiyay dhadhaabtiyo ilka galay, si aad u dhaxashaan xornimo, si aad u dhaxashaan xornimo, si aad u dhaxashaan xornimo. Kuwii dhimashada hantiyay dhadhaabtiyo ilka galay, si aad u dhaxashaan xornimo, si aad u dhaxashaan xornimo, si aad u dhaxashaan xornimo. Ayaamihii dhibta siday dhimbiiluhu qiiqayeen, ayaamihii dhibta siday dhimbiiluhu qiiqayeen, malmihii dhagax tuurkayo, malmihii dhagax tuurkayo, kuwii dhiigooda huray miyaa dhayal loo arkaa? Kuwii dhiigooda huray miyaa dhayal loo arkaa? Dhiirada ifara xusuusba tiribadugo, dhiirada ifara xusuusba tiribadugo, dhadhami waayihi daraad wixii dhacay dib ugu noqo, dhadhami waayihi daraad wixii dhacay dib ugu noqo, dhadhami waayihi daraad dhadhami waayihi daraad.
Haddaan maanta dhalan rognahay, dhallaankuigu ma sidaan markii dhiiladu shidnay, markii dhiiladu shidnay, markii dhiiladu shidnay. Haddaan maanta dhalan rognahay, dhallaankuigu ma sidaan markii dhiiladu shidnay, markii dhiiladu shidnay, markii dhiiladu shidnay. Isiga dhiidhiyaan ahaa, waddani dhaarsan baan ahaa. Isiga dhiidhiyaan ahaa, waddani dhaarsan baan ahaa. Dhegxumadiidaan ahaa, dhegxumadiidaan ahaa, dhabaal xorriibaan ahaa, ilagu dhaataan ahaa. Qiirada faray xusuusba tiri baldhigo, dhulka qiirada faray xusuusba tiri baldhigo, dhadhami waayi daraan wixii dhacay dib ugu noqo, dhadhami waayi daraan wixii dhacay dib ugu noqo, dhadhami waayi daraan, dhadhami waayi daraan.
Dhidibteen hadeer raggii dhaliyaanahaa, calanka dhidibteen hadeer raggii dhaliyaanahaa, naftana u dhigaanahaa, naftana u dhigaanahaa, damacda umaaraanahaa, duniga nacaybaanahaa, damacda umaaraanahaa, duniga nacaybaanahaa. Dhulka qiirada ifaray xusuusba tiri baldhigo, dhulka qiirada ifaray xusuusba tiri.